Ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba kormeer kuurgalida ku marayay dalka mashruuca JPLG-ga, sida ay maayirada degmooyinka dalku uga hirgeliyeen dhaqaalaha ay u dhiibtay mashruuca JPLG, ayaa maanta magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama soo gaadhay, isagoo guud ahaanba kulano aada u ballaadhan la qaatay maayirka magaalada Boorama ay wehelinayaan guud ahaanba laamaha kala duwan ee dowladda hoose, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa intii Boorama uu ku sugnaa waxa uu kormeer kusoo sameeyey guud ahaanba mashaariicda horumarinta caafimaadka, dhinaca waxbarashada, wadooyinka iyo kaabayaasha kala gedisan ee hooyada iyo dhallaanka dowladda hoose ay ka hormarisay, isagoo guud ahaanba si weyn uga mahadnaqay waxqabadka maayir Saleebaan Xasan Xaddi.
Waa inaynu miisaannaa marka hore: maxaad qaban karaysaa, maxaad gaadhi karaysaa, dhaqaalahaaga iyo qorshahaagu siday isku waafaqsan yihiin. Mar kasta oo ay miisaaniyadda degmadu kor u kacdo, waxa kor u kacaya kabista iyo gacan ku-haynta ama gacansiinta iskuullada ama adeegyada kale ee ka baxsan magaalada ama gudaheegaba. Xagga caafimaadkaoo kale, 10 MCH ayaa waxaan ugu talagalnay inaan solar systemkii u dhammaystirno. Waxaanu geynay TV la geeyo oo dumarka wacyigelin laga siiyaa, hooyooyinku si ay u fahmaan umulisada iyo systemka naasnuujinta iyo carruurta waxyaabahan. Markaa inta ay halkaa fadhiyaan TV ay daawanayn, dee wuxuu u baahan yahay light lagu isticmaalo. Xaddii oo kale wax la siinayo ama sheedheer oo kale in ay Save the Children ku jirto, dee HBA inay gasha maaha. Waa waxyaabaha meetingkaasi au naga daweeyey bay ka mid tahay. Waanu ka ballansannahay, waanan ka heshiinay 10-kaa MCH inaan annagu diyaarino, intaa iyaguna baateriga iyo installationka wixii gelaya in iyaguna diyaargaloobaan hadduu Ilaah idhaahdo.
JPLG gu bixiyo iyo jidadka ay dowladda hoose bixiso isku si unbaa. Guddi waxaa jira agaasimayaalo, guddiga qandaraasyada la ydhaa, uu xoghayuhu isagu guddoomiye u yahay. Guddigaasi waxa weeyaan xubnaha agaasimeeya waaxeedyada dowladda hoose. Process kasta waa la maraa, oo xataa waxaa la eegaa bal kambanigan injineerkiisaa la eegaa inuu soo shaqeeyey, xataa kambanigu inuu soo shaqeeyey. Marka waxaan leeyahay, wasiir, JPLG-ga sida loo bixiyo si ka fiican ayaanu u baadhnaa oonu bixinaa.
Waa uun anagu waa uun ka soo qayb gallay shirka, waana furayaa kelmadaan ku lahay uun weeyaan mooyaane, hawl aniga igu taallaa ma jirto. Waa dowladaha hoose iyo dee wasaaradaha kale ay khusayso.
Intaa ka dambeeyena xubnaha golaha wasiirada Somaliland ka tirsan oo madaxweyne ku-xigeenka ku weelinayey socdaalkaasi uu kuurgalidda mashruuca JPLG-ga ee maamul daadejinta dowladaha hoose ayaa iyaguna waxa ay sheegeen sida tan.
De waxaan jecel lahay halka imiga la joogo in laga sii kordhiyo. Booramana waxaa lagu xamanayaa oo dhabtuna ay tahay aqoontii baa taalla, oo waa degmooyinkii ugu horreeyey ee Somaliland marka JPLG-ga laga hadlayo laga hirgeliyey. Waa degmooyinkii ugu horreeyey ee nabadda iyo maamulku ka hana qaaday. Dee intaa marka laisku geeyo, dee waxaan annagu yeeli mayno inay degmo kale ka horreyso, waa inay noqoto degmada ugu horreysa. Markaa taasina kule waa dhiirigelin.
Waxaan odhan lahaa oo ereyga aan Salebaan odhanayaa uu yahay, Salebaanow, horumar badan baa halkan ka muuqda oo aad ka shaqayseen. Conflictka, yacni isqabadka iyo dhibaatada ugu badan ee Somaliland ka jirta inuu dhulka yahay waad ogta. Booramana inuu la mid yahay oo aanu ka duwanayn Hargeysa waad la socotaan. Magaaladu waxay u baahan tahay in master plan loo sameeyo.
Anugu kolkan wasaaradda waxbarashada ahay, imiga halkan shan mashruuc, shan iskuul alaab baa loo sameeyey. Shan dhowr iyo 130 shaqaale hooseadna mushaar baa laga siiyaa dowladda hoose. 50 macalinna incentive $50 ah ayaa la siiyaa.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Saylici, oo isagu halkaasi kala dardaarmaya maayirada dalka iyo adeega bulshada ay u hayaan inay Ilaahay iyo mas-uuliyiinta ka sarraysaba kula xisaabtamayaan maayirada, ayaa isaguna waxa uu sheegay.
Dowladdii hoose ee Boorama runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Haddii layna yidhi yaan la bedelin oo dowladdii dhexayna yar xidhay maayaradayo ay yidhahdeen waa iska joogaan raggu, maaha macnaheedu inay xisaabtana laynla xisaabtamayn. Maayarada dhammaantood waa lala xisaabtamaya. Hadduu joogo Ceerigaabo iyo hadduu Boorama joogo, waa lala xisaabtamaya. Waxaa lagula xisaabtamayaa waxaanu hayaa waa hanti ummadeeda, hanti isagu iska leeyahay maaha.
Hanti saaxiibadii keeneen maaha, waa hanti ummadeed, waa lagu xisaabtamaya. Waxaad ummadda ka garamariso waddadeeda, guddoomiyeyaal iyo nin kastoo mas-uula qaranka Somaliland, ummaddaa waxeedaa, ummaddaa baahan ee dayacan ee adduunyadu ictiraafsanayn, nin kastoo waxeeda meel gaara ku laaba, hadduu binaadam kaa qaban waayo, Ilaahay baa arkaya. Ilahay wax ka weyna ma jiro.
Horiye Axmed Hoori, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.